Haarun, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum walaalo. Walaahi waan ku faraxsanahay inaan hadda positionkii ku-xigeen guddoomiyaha inaan matalo oo maqan, misana madaxweynihii oo maanta ka dhoofay waddanka inaan kusimo sii ku noqdo. Waa ku faraxsana anoo ogaa dastuuriyan inay tahay oo qof kasta qof kalena sii noqon doono. Horeyna saas oo kale positionka uu saa u ahaa, haddii guddoonku maqan yahay, guddoomiyuhu maqan yahay, madaxweynahan maqan yahay, inuu dee matalo. Horeyna ay u jiri jirtay. Marka laakiin in ay igu sinto waayahayga waa ku faraxsanahay walaalo. Mahadsan tahay.
Maxay kaaga dhigan tahay adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee kaleba?
Wallaahi Haarunow, aniga waxaan aaminsanahay wax hadda aad u weyn oo lala yaabo ilama aha run ahaan markii aan nacam fiiriyo, laakiin dee inay positionkaas uu yahay position dastuuri ahaan dumar iyo rag u siman inay tahay ayaan anigu aaminsanahay. Maantana anoo qof dumar ah aan meeshii ku matelayo, oo dee dastuurku ma sheegayo dumarku ma qaban karo, laakiin hal mid oo baraarujin ah oo aan dumarka Soomaaliyeed leeyahay waxay tahay gaabis ay dumarka ka gaabiyeen oo maanta inay ra'iisul wasaare ahaadaan, inay guddoonka laftigiisa ay qabtaan oo guddoomiyaha ay qaadan karaan. Laakiin ani waxaan aaminsanahay in annaga ka gaabinay. Waxaan kaloo aaminsanahay ragga Soomaaliyeed wax quurid la'aan inay jirto. Ereygaasaan ku fasirayaa. Marka ma aha wax weyn oo dumarka aysan qaban waayeen, ma aha. Gabdha dumar iga cilmi badan baa jira, iga waayo aragsan baa jira, siyaasad iiga horreeyey baa jira. Marka waxaan nacam leeyahay waa wax caadi ah oo qof kasta qaban karo. Anna waa uga mahad celinayaa dadkii doorashadeydii iyo maanta positionkan joogo igu gacan siiyey. Gabdhaha iga dhalin yar iyo kuwa iga experiencesamna waxaan ku baraarujinayaa inay tan iyo mid ka weynba ay qaban karaan.
Waa gartay. Hawsha hadda laba xil baad isku haysaa, hadda laba xil baad isku haysaa, kusimihii guddoomiyaha aqalka hoose iyo kusimihii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Bal ka waran sidaad u aragto adiga arrintaas iyo hawshaadii waxay ka bedeshay jadwalkaagii maalinlaha ahaa?
Midda koowaad waxay ka bedeshay inaan ku faraxsanahay dumar aad u badan, hadday xildhibaana yihiin, senatara yihiin, siyaasiyiin hore yihiin, nacam ii hambalyeeyeen. Maanta qaarkood aan isla qadaynay, in badan aan is aragnay. Farxaddaas ay markaa dareemayaan anigu ay farxad gelinaysaa. Midda labaadna, dee positionka aan joogo maanta waxaan ogahay waa temporary. Madaxweynaha 2 beri buu maqnaanaya, guddoomiyahana 2 beri buu maqnaanaya. Wax weyn oo hadda aniga tayadii kor iiga qaaday ma aha, laakiin inaan aaminsanahay positionka aan joogo kan guddoomiye inaan beri u sidqi karo oo qaadan karo, gabar kastoo Soomaaliyeedna inay qaadan karto kaa mid ka sii weyn. Marka dhiirigelin bay ii tahay iyo wax iska kay bedelay aniga oo culays hadda isoo fuulay aan leeyahay gabari ma fuuli karto, qof dumara ma fuuli karaan, inaan aniga aan proof gareeyey, practicallyna aanba u haayo wax weyna inaysan ahayn. Intaasna waxay isa kay bedeshay dee encouragementay ii tahay iyo dhiirigelin.
Waa gartay. Goormaad ogaatay? Sidee kugu soo gaartay?
Maya Haarunow, dee dastuuri ahaan waan ogaa guddoomiyuhu markuu baxo inaan guddoomiye ku-xigeenka uu positionka sii hayo. Haddana dee waxaan ogahay xeer hoosaadkii dastuurkana wuu qabaa meeshii guddoomiyaha looga tegi lahaa madaxweynaha, maadaama uu shalay noo sheegay inuu baxayo maanta inaan dee positionkii uun aan sii joogo. Marka ma aha wax weyn oo in laysku sheeg sheego ah, waa in yaroo dastuuriya, waana la fahmayaa.